U dhalaana ciida anagu dhaxalkeeda leenahay, haddaynu u dhalaana ciida anagu dhaxalkeeda leenahay. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, baraariya habeen difaacayna. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, baraariya habeen difaacayna. Naftiya dhiigaanu huraynaa.
Waanu huraynaa.
Haddaynu u dhalaana ciida anagu dhaxalkeeda leenahay, haddaynu u dhalaana ciida anagu dhaxalkeeda leenahay. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, baraariya habeen difaacayna. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, baraariya habeen difaacayna. Naftiya dhiigaanu huraynaa.
Waanu huraynaa.
Dhammaan dadkayagoon israacin naftii hurda seexamayno. Dhammaan dadkayagoo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan qabannay niman dhuxulaysata ah oo dhuxusha laga bedelay heerkay ahayd awal, siday ahayd oo loo shidan jiray, iyadoo laga bedelay oo xurfad intii la qoday, god la qoday, lagu amaagay. Xogtaasaan soo helnay. Guddoomiyaha Yaka Maxamed Siciid Shabeele baa nala wadaagay. Waxa weye iyadiina waa ka guulgaarnay. Haddii Ilaahay xog maayo, waxaan leenahay oo degaamada kulli ku bogaadinayna, ogeysiinaynaa in lala wadaago xogta iyo guddoomiyaasha degmooyinka kulli, guddoomiye xaafadeedada, waxa weeye odayaasha, nabadoonnada kulli. Waxaan leenahay inay nala wadaagaan xogahaas. Waxa weeya sida loo baabi'inayo deegaanka la gubaayo. Tan waa mid haddeer hor leho, sidii dhulka bahasha loo taagi jiray dhuxusha loomaba taaginba. Intii dhulkii la qoday baa waxa la sameeyey hoos la geliyo, baa hoos la shitay, hoos xurfad. Marka waxaan leenahay in lala wadaago xogaha sida deegaanka loo burburinayo, dhuxusha lagu gubaayo, kobtii, waxa weeyaan cawskii iyo dhirtii iyo kulliba laysku gubaayo, in waxa nala wadaagaan rabnaa. Maantana waa qabannay, haddeer waa ka gubnay. Marka waxa weeyaan guddoomiyihii Yaka baa nala jooga, xogtaa nala soo wadaagay iyo dadka deegaanka ah. Dadka kalena iyo nabadoonnada iyo guddoomiyaasha kalena waxaan ku bogaadinayaa inay nala wadaagaan xogahaa sidaan maanta taasoo kale uga guulgaarnay. Wixii la arki jiray oo meel saa u taagnaan jiray dhuxusha la shidi jiray ma aha. Waa god baa intii la qodo, xurfad baa laga hoos laga qodaya intii oo saa loogu awdaya. Qalabkiiyo wixii u aragtaan birihiisay yihiin lagu meesha lagu baalkeeyey oo dusha lagaga awday. Biro baa intii saa loogu kargo dhushi baa waxa laga bir ogada lagaga labeelay oo saa loogu baalkeysay. Dadkood, xooluhu iyo dadku iyo kulli waa dul marayaan, wax laga garanaya ma leh. Waa naqshad cusub. Naqshadda waxaa la rabaa kulli in la indho-indheeyo. Ur ma ahaana si kale iyo qofkiigo wax baalkeeya ma ahaana si kale lagu garan maayo. Marka waxaan rabnaa sidaa in loola ogaado. Fariintan reer baadiyaha faraayo inay laamaha amniga iyo nala soo xiriiraan baan rabnaa, Ilaahay idinkii, oo siduu wax u socdaan iyo dhulka sida loo gubaayo deegaanka ay ilaashadaan, oo reer baadiyuhu nala soo xiriiro oo waxa weeye xogtana soo siiyo. Annagaa goortaas soo aadayna, waxa weeye gacan biraana ku qabanaynaa.
Meeshaani waa goob dhuxul laga shiday oo aanu wacannay ciidanka booliiska, taliyaha booliiska iyo ciidankiisa, taliyaha saldhigga booliiska. Haddii aanu wacnana 2 saac gudahood bay noogu yimaadeen, goobtiina waa qabannay. Insha Allaahu arrintaanuna maanta uma horle in tuuga soo dhuumato oo dalka qoyan, dhirta qoyan jadho. Weligay waxaa naga caawini jira ciidamada, waxaana shaqeeya oo inta badan soo ogaada dadka xoolo dhaqatada ah. Haddana ciidankuna waa mahadsan yahay, ciidanku waa mahadsan yahay nala shaqaynayo taliyaha saldhigga iyo ciidankiisa. Waxaanu jecelnahay dee xogtii aanu waxyeello ama dalka waxyeelaya ama dadka waxyeelayana inaannu saasoo kale ula wadaagno. Iyaguna waa mahadsan yihiin, aad baanuna uga guulgaaray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo Xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqaba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.